Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan dhiirigelin musalsal. Following you, babe, following you, babe. Ramadaan hadday tahay xataa baabuurka xataa uu iska hallaabaa. Waa inaan Saalax dabagalo. Baabuurkiisuu meel geynayaa, kabacdi inaan soo qaado. Meeshuu geynayna ma aqaani, marka waa inaan ishayda furo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anu isugooyaa sugbal. Magacayga Yaasmiin waa, haddaa igu cusub tahay. Soo dhawow waan ku dhahay, soo dhawow, soo dhawow. Sug sug, meeshaan doorooyinaa joogaan, dabacaa joogto, adduun dhanaan ku dhah. Qabow qabow, adna adinkana ma qabtiin qabow? I'm following you, babe. Waa kusoo daba socdaa Saalixo. Qabow maantaan ku dhaha, haddii soo baxda inta laysku goosanaabo. Wax ma ogidaan ku dhaha, wax ma ogid. Yaa sug wax yariis. Waa maanta wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelinta Ramadaanka. Abaa Yaasmiin waxaa lagu barta Ramadaan musalsal. Soo noqo Abaa Yaasmiin, musalsalkii aawe? Abaa Yaasmiin way idin jeceshahay, iyadana saa adinka u jeceshihiin ka badan basaa'id, maasha Allah. Maanta waxay qusaysaa musalsalkan gabdhaheenna, maasha Allah. Wiilasha waxaa waa weligoodba baabuura bartaan, sida loo sameeyo bartaan, sida lugta taayarka loogu bedelo way yaqaanaan, maasha Allah, sida saliidda loo fiiriya yaqaanaan, sida biyaha loogu shubay kasaayaan. Marka annaga waxaan u baahannahay in baabuurka aan barano leh. Horta koo hooyo markaa tahay way fiican tahay inaa waxyaalo qaarkood cabsina way jirtaa, waa la socdaa. Dad badan ay dhaheen, "Abaa Yasmiina, waddan qurbasaa u imid, dad leen tuugaaya, dad leen tuuga inay suuqa igeeyaan." Dhib waay, waa ku fahmaya macaanto, waa ku fahmaya, way adag tahay. Haa, qof islaameed markaa ku tashanaysid way adag tahay. Haddana waxaan ku xunnahay ilmo yar yar markaa qabto, caanaa kaa dhammaanayo, rootiyaa kaa dhammaanayo, waxbaa kaa dhammaanayo. Marka xoogaa way fiican tahay weligaana markaa wax samaynaysid istiqaaro ka duko ee dhe, "Ilaahayo duqeyr ii yahay, isoo ii fududay ee niyaddana iisoo geli." Ilaahay asaa ku siinaayo. Markaa baranaysidna qof ma aragtay oo hore usoo wada jiro, xoogaa mataqaana baabuurka yaqaana iyo waxaas raadso. Meelo waxaa jira waddamada qurbo dadku barayaa jiraan. Adoo qof weyn xataa shaqo ha ka welwelin. Dadka ilmaha iskoolada lagu baraa iyo waxaas, adoo weyn aa weligaa waxaad ka baran kartaa. You can do anything you want. Gabar ahow, hooyo weyn ahow, waxaa rabto ahow, wax alla waxaa jeceshahay waa samaysan kartaa. Yes, hadday xalaal yihiin, hadday fiican yihiin, dhibna adigana kuu keenaynin, waalidkaagana dhib u keenaynin. Suuqaa ku tegaysaa, iskoolkaa ku tegaysaa, ilmahaaga banooni meesha ku cayaarayana ku dejinaysaa, waa soo qaadaysaa. Hooyooyinka badankaa iyagaaba taxi ah, maasha Allah. Hadda maalin hore waxaa la ii sheegayay hooyo oo maaragtay truck wado. Truck waxaan ka wadaa iskadiska iyo baabuurta waaweyn oo maaragtay oo ii sheeg cuntooyinka iyo wax qaadaan oo gobolo kala geeyaan Maraykanka iyo meelahaas. Walaalayaal, afkayga intaan leerinayay caawahe ninkayga baabuur kalaana dhex gale. Saalaxo waxaan dhahay, "Walaalo macaanow, tartiib u soco si aanan kuu gefin." Waayuu yiri, ani intii afkay leerinaayahe baabuur kale anigu dhex jiro umana jeedin. Aabbahay Allah u naxariisto wuxuu dhihi jiray, sayidka anuu taagan maalin oo laba wiil la hadlaayo, indhaha taagaayo oo arkay hoonku i yiri, aa lay dhahay baska fuul camal, Xaaji Khamsiinta iyaa la fuuli jira, mogtahay, aa u jeedaa Saalax. Markaasuu hadhow aabbahay Allah u naxariistee, aamiin yaa rabbi, wuxuu yiri, "Allow Saalax u hagelin jidkaas." Jidkii uga galay, anigana nalaa igu shidan. Saalaxoo ka xaxaabihee wale waa istaagiye, kheyr Allah ku siiyo. Aabbee hadhow guriga igu arka, waa ka dhuumanaa maanta dhan. Markaa hadhow arkuu yiri, "Afka maxaa sayidka la leerinaysay?" Aa lay dhahay. Hadda afka intii leerinaaye baabuurkaas kaloo haddana ii malay wuu dhaqaaqay, maasha Allah. Marka.
Waxaan kuu sheegaa, hooyo markaa tahay, single mother ahaw, nin ha ku qabo, yaa lagu aroosin, weligaa waxaa rabto meelala meeshaa rabta joog. Haddaa rabto inaad iskool aaddo adigoo 40 sano jirtid, yes, you can do it, waa samayn kartaa. Saaxiibaha iyo dadkaaga haddaa u sheegat, qof weyn hataa waxaas maxaa ka baranaya marka lagu dhaho waxaan dee wax xalaala yihiin, ay nabad yihiin oo dhib kuu keenaynin, dhulka ka kac. Dadka qaarkood lalama tashto. Waxa haddayba xalaal yihiin, maaragta, adoo 50 sano jir ma hadda ABC bilaabe, adoo 60 sano jiraa ABC bilaabaysaa iyo alafbaataa cayaaraysa. Abaa Yasmiin hadda iskool gasho, laba galaasaan dhigtaa, hadda iga dhammaanooyaan Ramadaanka. Calibaaba sugahe, waa kaasaa laba galaas. Ha hadda ka hor ka soo hadlay purification of the heart aan ku dhahay and the tongue iyo the saxaabas, wadnaha sida loo nadiifiyo iyo carabkaaga aan baranooya. Kan aniga aan ka daalanaa mugta inaan kab ku garaaco. Hadda ka hor idin sheegay kab inaan ku garaaco rabo, because afkayga ah aniga waxaa waay wax kasta dhibaato ii keenayo. Saxaabadeena, maasha Allah, meelaha bibiliista wadaan qof ka mid ah waxaa la yiri dhagax uu afkiisa gelin jiray, uu ku haya siduu carabkiisa u celiyo. Marka kanaan ku dhahay ani kan inaan tumo waayo mararka qaarkood cadayg Soomaaliya ma aragta xataa maka taraayaan ku dhahay. Marka waxaan kuu sheega dhiirigelinta, hooyaa tahay, gabaraa tahay, haddii gurigaaga tartiiba Yaasmiinay jidkiyaaba waxa ka buxuuyaabe, haddii gurigaaga maaragta iyo faamiligaaga uu dhib u keenaynin, xalaalna ay kuu tahay, waa samaynaysaa. Iskoola isku soo qori, Qur'aan isku qor, iskool Ingiriis qor, iskool Carabi isku qor. Aan hadda Carabiyaan barbaaba inaan bartaba, tacaraf luuqata alcarabiya. Marka wax alla waxaa hartaa samaysan kartaa, niyadda yaa lagaa jibinin. Ismaamul ninkaaga duu baabuurka halaabsan camal u dabagelaysaa, waa soconay. Waxaa leedahay anaa soo qaadaya, leedahay ninkiise camal sida adoo abaa Yaasmi Xasan ahtaa u daalan, ma aragti, indhahaaga saas eh aa jidka soconaya aa fiirinaya, waa sameynaya insha Allah. Marka weligaa wax alle waxaa samaynaysid isku tasho, Ilaahay la tasho. Kooda hore Ilaaha la tashanaysaa, istiqaaradaada dukanaysaa. Nin hadduu ku qabo, ninkaagaa la tashanaysaa. Saaxiib iyo futac futacow iyo helow hebelow iyo maya, lalama tashan kara dadka qaarkood. Waxaan sameynaa dadka qaarkoodna markaa dhahdo horta hal mindiyay wataanba intay kaa jibinayaan, markaasaa leedahay, "Say what? Maxaa tiri?" Marka dadka qaarkood saaxiib qofkaa ka dhiganaysidna weligaa maaragta waa la ilaaliyaa, waa la fiiriyaa. Saaxiibkaa wuxuu asaga jecel yahay hadduu kala jeclaado, yes, it's a good saaxiib, saaxiib fiican waa. Saalax, hey, please dude, meel kaloo sii aado, yaa Allah. Marka waxaan kuu sheegaya, saaxiibkaa hadduu ku dhiirigelinayo oo aad rabto inaad Qur'aan barato, oo aad rabto inaad mataqaanaa wax samayso, ama shaqo ama bacadlo furato, dukaan ama iskool ama kan ama kaas, kaas waa uu ku dhaho waa samayn kartaa, yee soco, haa, kheyra kuugu jiraayo oo wax xalaala ayin lagugu dhiirigelinayo, that's a good friend, waa saaxiib fiican. Laakiin markuu saaxiibka yaa waxaas iska samayn, qofaa leedahay, "Assalaamu calaykum, see tahay?" YouTube ka baxyaa, yaa say waa maxaa tiri, maba ka sayside. Wixii ani aan samaysanayo, wixii my passion eh, it's about me, anaa jecel, anaa samaysanayo. Marka baabuur baro. Hooyooyinka waxaan la hadlayaa maanta baabuur inay ka cabsanayaan. Haddaa ka cabsanaysa, wixii xun kugu jiro Ilaahay ha kaa qabto. Hadduu kheyr kugu jirona, Ilaahay abjid kuu furaa, waa baranaysaa wax kasta. Gabaray Soomaali, you can do anything you want, waxaa rabtaa suubin kartaa. Yaa lagu bootaynay niyadda waxaas gabar hebelaa suubis. It's not about you. Adiga shaqo kuma lihid gabadhaas kaleed waxay subsa. Abaa Yaasmiin, moogtaa nin cadoo waxaa qaba oo maasha Allah eh. Horta maasha Allahda waa ku mahadsantihiin, laakiin wixii ani aan haysto saxankayga yahay igu faraxsanow, maasha Allah dheh. Adna saxankaaga fiiri. Saxankaaga waxaan ka wadaa wax kasta oo kheyr ay Ilaahay ku siiyey ku xamdi. Look at yourself. Gabdhaha waxay gelayaan, oh, war meel kale u socdaa sulbu ninkiina waa kana. YouTube ay gelayaan, Instagram ay gelayaan, meelaha dhanay gelgelayaan. Markaase waxay arkayaan gabaroo balaayo u labisan. Allah, ani kaasaan rabaa, ma og tahay, saas camalaan rabaa inaan noqdo. Maxaa ii geey wixii ani aan wata isfiirinaa? Maanta gareeya ii xiran, gareegaygaan leeyahay, maasha Allah, Ilaah ku siiye, ku xamdi, ku xamdi waxaa haysato. Haye walaalahay, ninkii magoobaa yimid subo. Maasha Allah, Saalax wuu imaaday, waa kana meeshuu furaha geynayaa.
Kabacdeen mininkee aan galaa, mininkee aan aadeyna haddii Ilaahay yiraahdo. Marka weligaa baabuurka saliiddaa la iga fiiriyo dha, biyaha la iga fiiriyo dha, lugaha la iga fiiriyo dha. Maasha Allah na dhaha, anakana adinkana maasha Allah idin dhahaynaaye. Marka weligaa iska fiir waxyaalaha aad jecesha aad samaynaysid, samayso macaanto. Mid kaleetana aan kuu sheegay, gabar Soomaaliyeedee, haddaadan adiga isdhihin quruxley, haddaadan adiga isdhihin maasha Allah, haddaadan adiga isdhihin you are strong, haddaadan isdhihin wax kasta waa qabsan kartaaye, haddaa jirinta xataa dhararka iska titir, haddaadan isdhihin maaragta, nobody is gonna tell you. Qofku dhehaysa male. Low self esteem haddaa qabto, self esteemkaaga baro sida kor ugu soo qaadi lahayd, Ilaahay weydiiso. Gabar Soomaaliya, horumar alla horumarkaa rabtid aad gaari kartaa. Yes, you will, and you can do it, and you will do it. Do it. Wax alla waxaa rabta guul eh waa gaaraysaa, insha Allah. Love you guys. Subscribe, thumbs up siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, soon wanaagsan. Ninkayga maskiinka intuu taagan yahay waxaa la idhahu yiri kowda hore waraaqdaas buuxi, ilbaabka ma lagaa furaayo. Dadkii baabuurka samaynayaba inay cudurkii iska ilaalinayn iikana ma og tahay. Marka alaabtaasaa la buuxinaa, kabacdeen le inta le looga tagaa ninkaaneeto beri ii kale soo wactamaayaan, insha Allah tacaala, haddii Ilaah yaraa.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really the some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.